Chance baan u siin doonaa stuudiyaha hadduu joogo, hadduusan jooginna safkan ku socon doonaa. Walaalka xiga ayaan jaanis siin doonaa. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhegeystayaasha iyo odayaasha jaamacadda SMC, Cornel Shariif iyo dadkii meesha ka hadlay, aad iyo aad baan u salaamaya.
Salaamullaahi calaykum. Barnaamijka waad joogtaa, waxa dhacaya waad u jeedaa, ma arkayse Cowboy dagaalkiisii kericom buu noqday in la yidhi markii ugu dambaysay. Maxaa ku daraysaa?
Niyow, horta Soomaaliya munaafiqnimo haddiiba shahaado laisku siinaayo, munaafiqnimo waa dhameeyeen. Maxaa yeelay haddii maalinba durbaan ay tumaan oo maanta dadka ugu dabaalsanna ay ka dherigsan yihiin dal iyo dibad, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan labadan reerooda walaalahayna ah, xukunka Ilaahay u dhiibay, xukunkiina ay ugu faa'iideyn waayeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkoodii, dad iyo duunyo iyo deegaan. Haddana haddii xukunkii iyo waxyaabaha la yaabka le ay samaynayeen oo looga aamusay, mushaahidiin alkiraam loo noqday, haddana afkoodii iyo addankoodii laga badbaadi waayey, qof walba gurigiisii iyo buqcaddiisii ay ugu soo gelayaan, ayagoo jaraa'imta iyo dhibka iyo ceebta iyo fadeexada ay Soomaali usoo jiideen la daawaday, shib laga yiri, waxba la dhihin. Hadday qarannimadii Soomaaliya god ku riday, hadday magicii Soomaaliyeed ay wasaqeeyeen dal iyo dibad, maanta la leeyahay in qof wafdi heer sare ah oo dawlad matelayo inta la diro, haddii la dirana agolba loo aas-aasay ninkaas dawladda shuqulba ku laheen, xaafadda laga soo aruuriyey, qabyaalada laga soo aruuriyey, dharkii duulimaasiyadii iyo baasaboorkii maxaa la dhahay duulimaasiga la siiyey, magaaladaas hadduu galana hore u yaa la yidhi, magaalada hore u gal. Waa weligeeda caalamka intaanu nool nahay hadda oo aan maqlaayo ma dhicin saan u malaynaa qof duulimaasi ahaan qof isdhiibay oo dalkiisii dagaalo ay ka jiraan ama waddankiisii uu ka baqaayo dictator inuu ku jiro, in la qabto ka baqay oo weliba dawladda ka mid ah, waa laga yaabaa inaan maqlay. Laakiin dad shacaba in la aruuriyo, baasabooro la siiyo, suud loo xiro, haddana waddankaas hadday galaan hore u yaacaan, hadhow soo noqdii wafdigii haddii la raadiyeyba hal nin uu ka soo noqdo, eebtaasna ay ka shici waayaan dadkan hadda hukunka haayo, maalinna durbaan ay shidayaan oo la yaab leh. Marka Cowboy waxyaabaha uu sheegay, ma wax Cowboy sheegaa dembi ah mise waxa dadkan 30kan sano ay samaynayeena dembi ah? Cowboy wuxuu sheegay in Soomaaliya ay munaafaqo tahay, kursiga laba reer ay isku bedbedelaan, dad danwadaag la yidhahdo ay jiraan, hukun loo ogoleen. Danwadaag hukun keliya maahane nooladan loo ogoleen, sida Sheegow loo galay haddaa aragto, sida Ahmed Dawle loo galay haddaa aragto, danwadaag hukun looma ogola. Ani qof waxaan usoo joogay, ustaadii, in la yidhi dharaad xadday oo huudhey ah, waagii maxaakiimta imaanin ay soo dhowey 2004-tii, 2003, 2002-dii, ninkii la qabtay meel webiga agtiisaa lagu jeebeeyey, baa dhulkuu asiga u dhashay oo Ilaahay ku manaystay meesha lagu jeebeynayo, in fig loo xiray, dabada aashita loogu shubay, dhagax weyn korka laga saaray. Maalintii meeshuu ku hergelaa, habeenkii waa lasoo daynaa, maalintii meeshuu ku hergelaa waxaa la samaynaa maalin maalin in jawaan lagu rido, dabada aashita loogu shubo, webiga la gelina, jawaana lagu dhehridaa, webiga lagu dayna, asoo jeebaysan abbaar markuu ku jiraa lasoo bixina, sheegaa laleeyahay dharkii ninkii. Alcumuum markii ugu dambaysay intay meel qoraha ku jeebeeyeen, ay dhagax weyn korka ka saareen, ayay meeshii ku ilaaween. Waa dhintay ninkii, Allaha u naxariisto. Markuu dhintay, reerkii ninkaas ka dhashay hoogaa dad iska tabar daranay ahaayeen. Xilligaas xilli laga jawaabi kara ma ahayn dulmiyada la geysanayo. Ee waagii qofta habadii lagu dilo laga qaadi jiray waay lacagihii lagu dhuftay ilaa uu ka dhiibo in meedka la qaadi karin. Ninkii.
Haddana waxay sameeyeen beer ay ayagu haystaan nimankaas. Ilaa hadda beerta way haystaan, aseendo waaye, aseendo dadkii hore, dowladdii hore iska lahaay, dadkii taabsaday waaye oo burburkan taabsaday. Ninkii intay meedkiisa qaadeen asigoo sidii u jeebaysanay waxay ku dhigeen aarjina. Waa taqaanaa baashaan agaf agafta, aarjinayaal waaweynay dhigay beeraha oo biyaha markii lagu soo deeyey iyo soohdinna laga dhiga karo, biyahana celiyo. Aarjinihii intay meesha dhigeenay aarjinihii ku sameeyeen, aarjinihii qabuuro ugu dhigeen. Ninkii dharka lagama bedel, jeebada lagama furin, lama dhaqin, sidii islaamnimaa looma samayn. Ilaa hadda meeshaasuu ku jiraa ninkaas. Dadkaasaa maanta waxay rabaan ani inay iiga sheekeeyaan inay muslim yihiin, ay Soomaali yihiin, xaquuqul aadanaha wax ka yaqaaniin. Ninka kale oo Soomaaliga ahna wuxuu sheega ay gef tahay, waxay ayagu sheegaan inay diin tahay. Marka Soomaaliya waa isbaratay. Soomaaliya waxaan ku dhahay kitaabadooday jeebka kala soo baxeen, aan ku dhahay marka kitaabkii Ilaahay meelay iska dhigeen. Marka dadkan xukunka Ilaahay u dhiibay, Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle, 35 san iyo ka koos daawadayaalay ahaayeen mushaahidil kiraam ah, jaraa'im kastaad u geysateen maanta lama soo xisaabi karo waxyaabaha dadkan ay Soomaaliya u geysteen. Haddii la yidhaahdo Ilaahina abuuray dadow u qabanaa dembi, Soomaaliya dhan in la rogo hataa way u qalantaa. Maxaa yeelay haddii qof noo ah hadda aan sheegay loo dilay, gabar la kufsaday oo bateriyaal dabada laga geliyoo la dilay, dabaq laga soo tuuray, la gubay, hooyii carruurteeda la baabi'iyey, ayeeyii ilmaheedii la gubay, oo hadda ninkii gubay aan arkay loo soo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose, la leeyahay asigaa hureynaayo. Dhinacna ay muwaadiniintii mootooyinkoodii iyo hantidoodii ay dhacayaan oy khaniimaysanayaan. Dadkaas dibadda haddii la tegayna anshax xumo iyo rag inuu rag kala guursado iyo dumarkoodii iyagoo qaaban inay baraha bulshadiisa soo dhigaan iyo in lisrakaatayo nin naagtiisa oo wax ka duuba iyo naag ninkeeda inay wax ka duubto, waxyaabahaas dadka geystay haddana weli kusii indho adag rabaan weli deegaanadii Soomaaliyeed inay sii qabsadaan. Maalinba ay fursad ku raadinayaan, dowladnimo ma raadinayaan. Xaqiiqdii waa kitaab matireen nimankan, dowladnimo ma raadinayaan. Waxay rabaan inay deegaanadan dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo nabadda jecel oo Ilaahay ku manaystay inay ku gumaystaan oy ku qabsadaan oy dhahaan: see adigoo eelaay ah, adigoo jareer ah, Ilaahay webiyada nasiibkaaga ugu daray? Ilaahayna inay la dagaalaan, dadkii Ilaahay meesha ku beerayna inay la dagaalaan. Marka kuwana waxay raadinayaan Luuq iyo meelo ka mid ah inay qabsadaan oo dhulkii dadkii shalay ku soo dhoweeyey ay ku tilmaamaan dad argagixiso ah, macallin weynihii wixii la halmaal ah. Kuwana inay rabaan Shabeellada Hoose inay u hureeyaan, ayagii shalayna ay tubka ku gubeen, wiilishii ay gubeen iyo ayeeyadooda weli maalin laga doodin, dhulkii Talyaaniga naga qabsadayna ay ayagu weli haystaan, guryihii dowladdii Siyaad Barre dadkan ay iskaa uga qaadateen ayagu weli haystaan, isbaaradii 91-diina weli u taallo, anugii lagu dhalay maanta 80 jir iyo 70 jir uu yahay, wuxuu sii dhalayna ay isbaarada ku weynaadeen ku koreen. Horta haddii eeb laga shiihayo gaalana noqonayana, haddii gaal la noqonayo Ilaahay kitaabkiisa si saxa loo baaro, ciddii gaal noqonaysana hukunka lagu oofiyo. Kaaboy waxaad adinku samayseenuu sheegay inaad qabiil meelaha la taagantihiin dal i dibid, lacagihii Soomaaliya inaad dhacdeen. Hadda fiiri hay-adaha gargaarka oo kale Soomaaliya marka la joogo, markay imaato ayagay ku soo dhacdaa. Markay ayagu ku soo dhacdo, waagii hore hay-aduhu ayagay ku soo dhici jirta, waa cuni jireen. Hadda degmooyinka lasoo marsiiyaa. Degmooyinka markay soo qaataan kasii harto ayay waxay usii gudbiyaan in adeertooda jaabweynta ama ninka walaalkooda jaabweyn ah. Markaasa asigana wuxuu u keensana nimankan tabaalaysan deegaanadooda dagaal qabiilkii abaarta kusoo barakicisay oo ayagu ay isbaarada u dhigteen oo haggana ay kasoo barakiciyeen. Inta markii la yimid ninka matalan $200 markii la siiyo, $30 ama $40 looga ogol yahay. Sawirow gela maanta dhama qorax taagaa bilow iska daba wareega, $40 waxaa laga siinaa 200 ama $300. Hay-adda markay imaadin waxaa la leeyahay $300 aan qaato dheh. Dadkan waxay noo keeneen nin iyo naag isqabo inay yidhaahdaan yaa ku soo kufsaday awada. Intay sakiin ay qaataan wejiga ay iska nabaraysa naagta, la geeyo meel oo maxaa la dhahay seminaari wax ka socdaan, la yidhaahdo ninkayga xalay saan ii galay, bahasha hoogow iiga qaatay, la yidhaahdo marka ninkaaga markuu saan kuu galo kufsi waayo, haddaad adigu aad siisan kufsi maan in la yidhaahdo. Sidaas dadka wax lagu soo siiyo. Marka de Soomaaliya ustaadi maanta ninka arijirka ah ama hoolejirka irifka ugu dambeeya Soomaaliya joogo waa ka dhirigsan yahay maanta wax Soomaalida ay ku dhaqmaan. Masaajidadii inay qabiil geeyeen reer
Aad iyo aad.
Inay masaajidka
Waxaan ku rajo weynahay walaalkaas isaga ah ma arkayse call problem inuu haysto, in la soo wacay baan u malaynayaa isagoo nala soo hadlaaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadduu joogo ku soco. Ku soco.
Masaajidka hore ay soo galay. Marka Soomaaliya waa islaam kasii islaam waaye. Kii aan sheegay Cowboy reerka uu ka soo jeedana, haddii runta la sheego waxaa la yidhaahdaa maxaa la dhahay, rag iska reebi rabbi kacabsi meel islama galaan. Idaan rag iska reebay wadaan, rabbi kacabsi mar hore meel iska dhigeen. Cowboy idow ka soo jeeda
Aad iyo aad.
Aabihiisaan aragnaa, waa nin.
Waxaan rajaynayaa mar kale ma arkaysa inuu call garaacayo walaalkaasi. Haddii callkaasi uu ka baxaana codkiisi uu noo soo noqon doono.
Intay Dhibaa ma fahmino.
Ku soco.
Marka ninkaas sidaas usoo halgamay iyo wiilkiisiba sheegay boogihii Soomaalida. Soomaaliya haddii la yidhaahdo ulmada lugaysay lacag siisaa, dukaan ama dabakaayo lama furo ayadoon ciddaas wixii ay rabaan la siinin. Marka Soomaaliya inay isku munaafiqayso waa been iyo kadbi, waa wax kama jiraan waxaas. Marka waxaa loogu sheekaynayaa caruuraha hadda la dhalay ama caloosha hooyadooda ku jiraan. Aniga waxaan qabaa Dan Wadaag iyo Digil Murifle inay isqabsadaan oy Soomaaliya soomaalinimada ku soo celiyaan.
Ku soco.
Mi maqashaa?
This no.
Soomaaliya inay soomaalinimada ku soo celiyaan, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, anshixii iyo islaamnimadiina ay ku soo celiyaan. Ma ogiye reerahan aan hukunka ka sugayna iyo soomaalinimada Soomaaliya waxay u dhehaysaa sida ayagu ay hadda jilayaan, gaal iyo muslim inta u dhehaysay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin Afrikaan iyo Carab mise Afrikaan iyo caddaan inta u dhehaysay taagan yihiin. Sida soo Raxaween ay dhahaan, ninka markuu mahaatirina ka tago oo Raxaweenna ka tago, afmaay mahaatirina gaarin oo mahaa ku tirin niri ah, dadkan meeshaasay dhex taagan yihiin. Marka dadkan Allah u gargaaro. Waxaan kaloo kuu sheegaa ustaadi, waagii Farmaajo Kismaayo markii lagu shiraayey.
Unacceptable for the whole house.
Waxay maqashaa maano?
Ah, waa ku maqlaa.
Waagii Farmaajo markii lagu shiraayey Kismaayo,
Rasta. Yes.
wixii ayuu mucaarad Kismaayo aadeen.
Ku soco.
Id odayaal Hawiye sheeganayo Hamar intay ka shireen, shirkaas waa dulmi dawlada dhisan dhehaysa, ma aragta adiga?
Maya, ku soco.
Maanta inay odayaal jiraan, ninkii Kismaayo aadayna Jilibna waa aadi karaa inay dhahaan. Marka nimankan iyo kaarkii waa iska gubeen. Nimankan munaafiqnimadoodii hataa mid la qarqariyo waa noqon weysay. Munaafiqnimada laftirkeeda in la dadaboolaa rooneed. Soomaaliya waxaa ka jirto sheekadii Musaylamo aheyd, runlowga reer Qureesha ka dhashay oo Nabi Maxamed ah, annagoo og inuu runlow yahay, nabi yahay, rasuul yahay, waxaan ka doorbidaynaa midka qabiilkeena ka dhashay oo beenaalowga oo Musaylamo ah. Soomaaliya waxay taagan tahay intaan rumayn lahay reer kale, waxaan rumaynayaa midka beenlowga oo reerkayga ka dhashay. Saasay taagan tahay. Annagana hadduu Cowboy beenlow yahay, beentiisaan ku rumaynaynaa. Hadduu runlow yahayna, runtiisaan ku rumaynaynaa. Annagoo gacmaha ishaysano, labada reer ee Soomaaliya lagu duleystay, lagu addoonsaday, lagu dhibay, deegaanadooda loogu tegey, biyahooda laga iibiyey, Digil aw Mirifle Dan Wadaag, waxaan taageersannahay anugaas waxyaabaha uu sheegay inay xaq tahay, kitaab matireen tahay. Hadday been tahayna beentiisaa ku caddaynayna. Ciidankaana barteen mar alle markaad islaamnimada usoo noqotaan.
Runta usoo noqotaan, soomaalinimada usoo noqotaan, anshaxa islaamnimada iyo suubana soomaalinimada aad kusoo noqotaan, markaasaa nin walba gafafkii u geystay iswaraysanaynaa. Inta ka horayso ama ka dambayso, nin walba reerkiisa dulmiga ha ku taageero, hana ku addeeyo, hadday diin tahay, hadday diin ahaynba. Haddii idinku ninkaas murtad ou noqdo, kumanaan murtadaad leedihiin, kumanaan gaala, kumanaan khaniisinaad leedihiine. Kuwaas markaad cadaaladda Ilaahay waafajisaan, kanna markaasuu cadaaladda helaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay, ma arkaysa, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay markaa, Geri Kombe muu idinka yahay idinku haddaad tihiin Digil aw Mirifle, wiilka la yidhahdo Somali Cowboy?
Hadi Soomaali Cowboy, horta Digil aw Mirifle maa dad ka maqan oo sagaashameeyadii ka dhumeen, misgeri Koomba dad ka maqan? Su-aal isweydiin mudan waay. Annaga Ilhaanaa naga maqan, midkii Hebel Ferey la dhihi jirayaa naga maqan oo banaanka yaalo. Ninkan hadda maba maqnee, ma dhunsanee, mid caddeemihiisi iyo muuqaalidiisa aabihiisa lahaayo iyo qabiilkiisa Geri Koomba ma noqonaye. Kuwo badanoo Geri Koombe sheegtaa Digil aw Miriflaa naga maqane. Kuwa naga maqan, haddiiba aad qabiil maqan soo celinaysaan, kuwa naga maqan noo soo celiyaan leeyahay idda Geri Koombe ninkaas ku tilmaamayso.
Waay, laakiin Geri Kombe ayuu u dhashay, maxay u dhihi waayeen dagaalka markuu bilow ahaa?
No, ninkan inta ka hora waxaa la tilmaamaa nin Digil aw Mirifle ahaay oo Kismaayo joogo, nin sarkaal ahaay oo wuxuu ku qabtay qori asigoo rabo jaad in loo qaado. Indha caddaa yimidaa la yidhi, indha cadiyo haddana bahasha habadka u saaray. Markuu u saarayaa wuxuu yidhi, ninkan qoriga ha laga dejiyo, yidhi, Habar Gidir waaye, ceer waaye, Habar Ijiyo u dhashay, jaadkiisana ha loo gado, yidhi, rag waay ninkaan. Marka nin kasta oo soo muuqda oo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa caddeeya, idaan waxay jecel yihiin in laga soo gooyo Digil aw Mirifle, si ay Digil aw Mirifle taariikhdooda loo dhumiyo, dad musqulaha qodo, la dulaysto, dabadhoona le ay u ahaadaan. Haddii hal door uu kaa soo baxo, moogtahay, taariikhdaada isbedelayso, si taariikhda aanan isbedelin.
Laakiin taariikhdan mid hadda bilowdatay maan, waayo Shaati Guduud markii RRA macnihii Salbalaar uu la dagaalamay, uu xoreeyey, waxay dhaheen wuxuu u dhashay Daarood. Sidoo kale ma arkayse macnihii Xaabsada waxay dhaheen Dirow u dhashay, waxaan dhihi lahaa Abgaal u dhashay. Hadda waxay leeyihiin ma arkayse Robow. Waagii oo Baydhabo 2018-kii uu soo sharaxay waxay dhaheen oo dadku ay taageereen guruubyo, waxaan arkay Gaal Jecel uu u dhashay laleeyahay Robow. Aadan Madoobe waxay leeyihiin hadda macnihii Jajeelo u dhashay. Yacni ma arkayse Lafta Gareen iyo ma arkayse asalkooda waa Mareexaana laleeyahay, inkastoo abtayaashiis reer Axmed ay yihiin. Ma arkayse anigaas kula hadlaaya marar fara badan ina Faarax Ibraahim waayaa la yidhi, cayr baa tahay. Mar waxaa laygu yidhi Majeerteen baa tahay, mar waxaa laygu yidhi Mareexaanaa tahay, mar Isaaq weeye, mar waxaa weeye ma arkayse macnihii kan Soomaali maba ahan waa la yidhi, Oromo weye waa la yidhi. Marka yacni Digil Mirifle markii qofka uu soo baxo keliya muxuu ma arkayse Daarood iyo Hawiye u noqdaa? Ka hor ma arkayse maxaa loo waaya, maxaa loogu dhagaa?
Dadkan horta taariikhdooda iyo jiritaankoodiiya duulaan lagu yahay. Waxyaabaha aad tirinayso waa sax. Nin walba oo usoo baxa waxaa laleeyahay reerkan uma dhalan. Ooraha waxaa jirto ayagu hadda ay sameeyeen oo Digil aw Miriflaha naftirkooda ay qaateen, meesha laga leeyahay Raxaween, Raxan Weyn ay ka dhigeen, laakiin asalkeena waa Reeban waay. Annaga ma ahan Raxan, ma ahan Raxan. Marka waxay ka soo qaateen dad kulmay inaan nahay. Saas darteed maadaama magacii aan qaadanay, waxay ka dhigeen si automatiga marka dad isku yimid inay yihiin, midkaana uu Daarood ka soo jeedo, kan Hawiye kaas uu Dir ka soo jeedo. Marka maadaama ay taariikhdii ay duulaan ku yihiin, magaciina waa u hergelay hadda. Marka waxay rabaan waa sheegi karaan. Raxaween dad laisku keenay waayay leeyihiin.
Lugabaxsi madaxtooyada agteeda Villa Soomaaliya, dowladdii kacaanka oo dhisan oo ma arkayse dalka uu kala kacsan yahay, Xamar ay tahay xarunta Midowda Africa, fiisooyinkeeda reer Yurub xataa aanay helin Soomaaliya, gabdho goor galab oo qurxoon oo labisan oo ma arkayse kabaha kharaafaadyada wataa ayaa waxay ka soo horbaxeen Soobe, ninkii Siyaad Barre u dhiibay dalka, isagii Sheekh Mukhtaar. Waddada goor galab ay u istaageen, waxay dheheen: "Allah in adeerkeennii, in adeerkeennii Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobe, Allah in adeerkeennii Ogaadeenka ahaa." Inta ka dhacday Soo baa yaabay iyo dadkii la socday. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in dadkan haldoor laheen, haldoorka soo baxayna uu yahay nin soo dhumay asalkiisa.
Isagana wuxuu yidhi maanaa ogaadeena. Maya, adi ogaadeena taa la yidhi, sandulle caadiya ogaadeena Soomaalidana waxbaa loo abtiyey.
Dadkan ustaadi waxay ka soo hareen inayna dembaajiyaan. Dadkan laba shay aa noo furan ba aniga hadda. Intii dadkan habeeni maalin dembi ay dad gelin lahaayeen, in laiska celiyo, qof walba boqadiisa uu soo ooto, soomaalinimada laisla raadiyo ama lakala tago, iyo in laga aamuso waxay rabaan ay sameeyaan oy gabadhaada ay kufsadaan, wax ka dhahay maba jiro. Inta kale dadkan dembi waaweynay ku gelinaya. Odayaal male, ulmaa udiin male, nimankan aqoon-yahan male, marka maras iyo maato male, nimankan ayaga dhan. Ilaan fiiri hadda daday waxay ku leeyihiin qabiilka ku fogaanin. War qabiilkan haddii anigoo la ijaafaynayo wax uu bolojees ka bixinayo raaligelin aan waayo, haddii diinkaygii iyo irdigaygii loo gafay, wecel liigu tilmaamay, haddii hal nin hataa wadaadkooda ka mid ah intuu meediyaha soo istaag dhihi karin war qoomiyad muslin ah oo diinta islaamka weliba Soomaaliya ayaga laga bartoo laga soo gaaray aad u gefteen, ilaahiina u noqda, danuubaad gasheen, waxa dhahay ma aragtaa ustaadi?
Ma hayo.
Haddii marka nin sheekh sheeganayo ama daarood eh ama dadkan kale eh joog faray ku xukumayo gaalnimo, maxaa adigu kugu dhaadhacay? Marka aniga anoo malaayiin aha wada wecel, wecelna waa ogtahay meesha maray. Gara waa ninkii hashii Naba Saalax dilay. Annaga dhan gara'ana lagu tilmaamay. Gara'ana socodkiisa iyo dhaqankiisa la yaqaanaa, gara'a ma yaqaaninba. Marka gara'a ayagaa eh ninka gara'aga waxaa lagu yaqaanaa nabadda waa dhibay, islaamnimada waa dhibay, jidkiisuba waa jidkii Fircoon, jidkii Nabi Muhammad iyo dadkan u dardaarmay ninka gara'aga ma qaadi karo. Marka aniga ayaga yaa jidkii Nabi Muhammad haayo, yaana jidkii Fircoon haayo, ayaga ha isweydiiyaano. Marka wadaad humo oo hubu dunya wa karaahiyatulmowt nin dariiqiisa hayo wadaadada waxa waaye adduunyada la weynaatay, aakhiradana geerida waa kiraahiyeysteen. Marka hubu dunya wa karaahiyatulmowt aa la yidhahdaa. Marka cabdu diinaar wa dollar aa la yidhahdaa. Marka annaga nimankan waxyaabaha ina bareen waxa waaye diinka bax waay. Haddii ayagaa lagu dayna la yidhaahdana in dembi waaweyn la galay u dhowdahay. Dadkan ani waxaa qabaa in laiska celiyo, soomaalinimada islaamnimada lagu soo celiyo. Ayagaa u baahan nimankan in gacmaha la qabto maadaama ay nala dhasheen. Haddii gacmaha la qaban waayena malaayo hal webiyaa qurmiyo. Inay annagana qurmiyaan, caalamkii waa naga soo qurmiyeen, gudahana waa naga sii qurminayaan. Waxyaaba aan weligeyna arkin annagu aan haminin ay ayagu samaynayaan, agtoodana aadiyay ka tahay. Wixii hunba haawaa iskale, haddana humaanta aday kuu tiirinayaan. Marka ani waxyaabahaas waxay la tahay dadkan in laiska qabto, in loo aamuso wax ka dhexey male, lisa dhiibo.
Ilaahay subxaana wuu nasaan yahay, xumaan wuu ka nasaan yahay. Ma arkayse sideed u aragtaa wiil Soomaali ah, ma arkayse nin caddaan ah waa ninkayga dhahaayo oo dhunkanaya oo sidii gabar 50 kiilo ah ninkeeda kor u qaadqaadanaya, derbi saaranayo oo kale, sideed u aragtaa oo baraha bulshada lasoo dhigay? Kaasi ma Digil Mirifle talo?
Maya, ma ahane, mana noqon kara. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Digil Mirifle dadhun waa ku jiri karaa, laakiin ustaadii 30-kan sano waxyaabaha aan aragnay, gabar lasoo qarxiyo, gabar futadeeda ku cayaarayso, isu soo duubaysa. Hadda dhow wadaad reer Hargeysa ah ay isigoo habaarayaan arkaa, gabar dabadeedii soo duubtay, dabadeedii meeshii ugu dambaysay ay moobeel ku soo qabatay, ay baraha bulshada soo dhigtay. Waana la yaqaanaa aan waay baraha bulshada ay ku jirta, TikTokley waay. Marka niyow waxyaabahaas annaga nagama suurtagelaan, mana nagama suurtageli doonaan. 30-kii sano dadkii lagu bartay inay noolal un raadiyaan, aakhiro ay hilmaamaan, intaasaa ayagu ninkan u dhashay. Haddaa rabtiin soo dhoodhoobo, Digil Marifle ka soo dhiga dhe, asagan kanna qaata, geerikoomba ka dhiga dhe, agsiga kala bedela dhe labada lambar. Marka nimankan ilaahan ka magan galna niyow, laakiin Soomaalidu kalama maarantee dadkan walaalihina in gacmaha la qabta amay istaahishaa oo loo istaago. Ayagu ulmadoodii aamadooda isku dariiqay mareene, dadkan in la badbaadiyo soomaalinimada ileen masiibo hadday soo dhacdo ninkii masiibo hadday
Qaar ka mid ah dadka macnihii Daaroodka iyo macnihii waxay leeyihiin ninkan looguma dhegana qabiil, ninkan waa jaajuus, Soomaalidu dhib ku yahay, sidaasay leeyihiin. Somali Cowboys ha u malaynina qabiil in loogu dhegan yahay, ma ahan bay leeyihiin. Aduu maxaad leedahay?
Hadalka oo Professor Samatar sheegay ninkan keeba miisaan leh?
Midka Professor Samatar uu sheegaa miisaan badan.
Maalin maalin la soo qaadayo ma aragnee, kan ha ka soo urayoo runta sheegay. Ma dadkaana masaajidka lacag looga aruurinayn? Ma beenba? Ma dadkaana ayagu qabiil ahaan reer kale hukunka u diidin oo ayagu keliya isku bedbedelaynin? Taas been miya mise waa run? Ninkan qodobada lagu haysto ku gaaloobay, teeda kale hala sheega. Anaa hadda aan falanqaynayo haddii ulmo u dhiibaye qodobada uu ku gaaliyoobay ha soo qeexaano.
Qodobada uu ku gaaloobay waxay dhaheen ninkan Soomaaliya Hawii Daarooda kursiga isku badbedela, Soomaali Bantu iyo dadkan kale kursiga looma ogola inay xukumaan. Sidoo kale wuxuu yidhi masaajidada, ma arkayse, lacagaa lagu kala xawishaa, ma arkayse, musuq maasuqa macnihii Soomaalida ay ku dhaqantaa nidaamkeeda. Intaasuu sheegay, intaan ogahay waa gaal.
Ustaadi, ma sug. Marka lacagaha hadda dhow lagu qabanayay wadankan iyo wadamadan Yurub, wadanku ahay adaa iga oge, Soomaali Cowboy iyo idiisa maa soo musaafuriso soo haday lacagihii coronavirus lagu dhacay Diila Marifle hal nin maa ugu jiro. Marka hadday sidaas tahay oo hukunkana Digila Marifle iyo Danwadaag looma ogolo markii la yidhi, ninkii Shambara qabiilkuu ka yahay ma ogiye u dhashay madaxtooyada Soomaaliya anoo dukanayaan ka fakan waaye uu yidhi. Afrikaantaan tukanaysa maxaa waay liila dhinacyadaa layga soo maraya, afkiisuu noogu sheegay. Ma nin masaajid ku fakan waayaad hukun u ogoshihiin?
Marka pointigaasi waxaa leedahay ninkaas kuma gaaloobi karo, Cowboy.
Waa ku islaama, weliba islaamnimadiisa ku weynaanayso maadaama uu runta sheegay. Ilaahayna runlogo ogol yahay.
Islaamnimadiisa ku weynaanaysa dhe.
Kuwaa islaamnimadiisa ku weynaan ilaan fiiri, inta ka hor qiso waxaa dhacday dad sooman, nin gaala u shaqaynaayo, 11 saac markii la gaaro yidhi yaa kubushiin ila soo abaay kafey. Dadaa gacanta taagtay, waa raaceen. Hadday raaceen, kubushiinkii uu soo siiyey soonkooda ka furay maho. Waa lasla soo noqday, waana habeen ogow, 11 saac waraa wax dhiman waa ogtahay. Maalinka labaada haddana uu yidhaha iraacay, dadaa ka qoomameeyeenoo ka hareen. Hadday ka hareen, idii kale waa waday. Maalintii kale wuxuu yidhi iddii iraacdo yidhi, hadda iraacdo markay tagaan meesha aan ka soo noqono yidhi, shaqadoodii meeshooday ku wadanayaan. Minshaarkiina waa ka yareeyey, lacagtana waa u kordhiyey. Iddii soonkoodii iyo islaamnimadooda xafidatayna wuxuu yidhi huraad tihiin, shilin laydinkama gooyaynaayo, shaqadiinnina waxa waaye heerkaasay ku eg tahay. Fasax dheerin waa la siiyey, lacagahoodan lagama goyn. Wuxuu yidhi kuwaan sida anigu diintooda ay u khiyaanaynay beri aniga ii khiyaanayaanuu yidhi. Marka Cowboy maadaama diintiisii iyo dhaqankiisii runta ka sheegay, islaamnimadiisa miya miya waay. Marka soo gaaraan leenahay Cowboy oo kale si shahaado laydin siiyo.
Way ma arkayse, wuxuu yidhi intaan hadda aan sheegay, ma arkayse, yani haddii Hawii Daarood inta Cowboy uu sheegay Hawii Daarood hadday sheegi lahaayeen, xafladay u dhigi lahaayeen. Hadalkaas ma aaminsan tahay?
Haa.
Iyaga macnihii waaba
Abarta kaniisadda gashay Garow lagu soo dhaweynayo waa aragta mo.
Way soo dhaweeyeen miya?
Haa, hadda xafladdaas too ku weyn maa jirto. Ilhaano ey la jiiftana waa aragteen, agtiinina waa ku weyn tahay.
Tell him. Unacceptable.
Nin Digil Mirifle ey la jiifa may tusi kartaa waxay ku dhigi lahaayeen?
Ku soco.
Ustaadi, dembi ka weyn ma jiro. 24 saac sheegow iyo ilmihiisi fiiri, 24 saac sheegow ilmihiisi lagu soo gebagabeeyey, dembi ka weyn ani ma arkin. Maxaa la dhahayay, Axmed Dowlo oo la gubay, wiilka adeerka u tahay shay gabar muslimada u jeclaaday loo gubay oo Soomaali ah, dembi ka weyn ma ogi. Dadkii masaamiirta lagu kawiyey, dembi ka weyn ma ogi. Dadkii aashatada lagu shubay, dembi ka weyn ma ogi. Dadkii maxaa la dhahayay xisbiga karishtaankan u ololeynayna dhaheeno heerka jendarka baarlamaanka keenayo soo ansixiyayo, inaan heerkaas ansixiyo ama inaan dowladnimada ugu tagaan diyaar u ahay ma dhihinoo Saadi Firimbi mise ma dhihin?
Nacam.
Ninka difaacayay ma aheenoo hebel Muuday?
Nacam.
Waxaan qurunkaa naga ilaa naga dhaafa, haddaan far nagu godan tahay ninkii yidhi Cabdiweli Muudey ma heno.
Ha.
Marka annaga saasaan diinta u matelaynaa dal iyo dibad. Dhaqankayni suubanaay ee lagu soo gaaray dhulka webiyadana ma dayacayno. Jaraa'im waxa aad geysateen, inta naf aad dulmi ku disheen, intii hanti aad dhacdeen, intii dhul islaameed aad ku duusheen, gabar afiifada aad ku kufsateen, maxaa la dhahay, waxaan Ilaahay ogoleen bikrigeed ku jebiseen, Ilaahu afkayga been ka dhowr, dad aad duulimaasi ka dhigteen oo hadda ay taagan tahay oo dibadaha markaad dayseen kusii dayseen ari hargaha goosto oo kale. Niyow, haddii musuq maasuq la sheegaayana dadkaasaa ka tihiin, haddii dembi dhiig islaameed la gelaayana dadkaasaad ka tihiin. Waxaa idin roon walaalihiini soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka suuban ku nagaaday inaad usoo noqotaan, dembe dhaaf weydiisataan, soomaalinimada aan hoojino, geed weyn aan isugu tagno sida dhaqanka Soomaaliga uu ahaay, soomaalinimada la badbaadiyo, islaamnimada la badbaadiyo. Maxaa yeelay jiilasha hadda soo koreen, ustaadi, dhaqankooda baraha bulshada haddaad aragto, gaaladiyaa naga ishaadanayso, gaaladiyaa naga cudubilaysanayso. Jiilka hadda jooga dhaqankooda markaa aragto, ya horaad walaashay geega walki diime ay eedeed oo lafta galeen loo qaadayo. Marka wixii shalay suubanaay dhaqanka aayo lagu dhaqmi jiray, maanta wayba ka diimayaanba. Jiilka hadda joogo hijaabkiiay ka diimayaan, gabadha inay is asturto, gurigooda ay ku nagaato, ragga aan dhinac ordin. Hadda gabar maanta banooni ay aadayso buumo wadataa arkay, gabar jiim gelayso. Waxaas marka niyow dhaqan dooris, dhaqan rog waay. Gaaladuna waa jeceshahay qoftii diinteeda ka tagta raalliay ka noqona. Ilaaha noo sheegay, ilaa aad diintiina ka tagtaan Yahuud iyo Nasaara raallidan kama noqonayaan. Ilaahay kitaabkiisa waay. Marka aan kitaabka usoo noqono, soomaalinimadaan usoo noqono, dhaqankii suubanaayo awoowayaashayna noogu tagay inaan usoo noqono. Annaga shalay gogolaan ahayn, Soomaaliya annagaa soo dhoweynay, dhulka ku beernay, abaartii dabadheer annagaa dadka deegaanadeyna keennay. Dadkii deegaanadeyna aan keenna maanta ayagaa beerahayni haysto, guryahaynay haystaan, biyahay naga iibiyeen, isbaaray noo dhigteen, gabdhahaynay kufsadeen, ilaa weli ay saas naloo galay. Soomaalinimadan jecelnahay, maalinta aan soo jeesanana adkaysa yeesha, ani taas lay dhihi lahay.
Waay. Ugu dambayntii, magaalada Muqdisho shacabka inay doorashada jaamacadaha iyo ardayda iskuulaadka aadaan ma ugu baaqi lahayd?
Ugu baaqay, ugu baaqa. Iskuul waa waxbarasho, doorashona waa meel fagaara in laisku doortaa. Ama hadday tii dadbaneed oo amniga laga ordaayin in xalaano loo gala, wax ka dhexay male. Ninkii qof iyo cod sheeganayo dhul nabada qof iyo cod lagu qabanaa, moogtahay.
Marka adiga marka macnihii ardayda iyo shacabka inay jaamacadaha iskuulaadka saf ay galaan oo ay ku xaroodaan qof iyo cod ma kula talin lahayd?
waa in Daljirka Dahsoon iyo Wallahi niyo shimbiriyow heesa waay. Aniga waxaan qabaaba inay iskuulka dhanba ay u gembiyaan ilaa Soomaali ay ka hagaagayso, maadaama ay meeshaas haddii nafsadooda wax ku soo gaartana aabbahoodii hooyadoodii ay tabayaan. Beri ninka hadda oo meesha kugu riixayo waxba kuuma ogola.
Haddii meesha la isugu tago.
Ayka dhaba kiriinka waay, ka dhaba kiriinka hadday baashi noqotona. Marka niyo wallahi Soomaali dhib badana ka taagan, Soomaaliya dhib badana ka taagan.
Ay u dhowdahay dhe.
Hadhay u dhowdahay Soomaali Xamar amnigeeda lagama gorgortamayo dheh, dagaalayo magaalada afaafkeeda la haystaa dheh, 9 saac lagu soo salaamo oo idinta lagu soo gargaraaco, adiga ku taallaa wallaahi kabow meel alle waay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Waxaad mooddaa in waxba aanu reebin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine.
Bannaan lagu cashiimeeyo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.